Niman wasiira ah oo caytamaya, xakuumad wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay Faqiyoo leh ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Caalmiskaad iyo meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareer, Shabaab inaad la dagaashid adaan ku xil saaranay oo wasiir waa oo aan ku ansixinay. Haddii ku xumayn ay kaa tahay shaqadaadii aad qof u tilmaamo hoysa ood lehoysaa shaqadayda qaba. Ogow, waxaad noo tahay shaqaale baarlamaanka Soomaaliyeedaad shaqadaas kuu dhiibtay oo ku ansaxsaday oo muxuu ahaay kuguna la xisaabtamayo. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo: wasiirada caddaystay inay dadka kala geeyaan oo ay caytamaan sida Faqi oo kale, waa lala xisaabtamaya. Baarlamaanka kalfadhigiisa markuu furmo oo laisku soo laabto, Ilaahay idinkii waa lala xisaabtamaya. 2 bilood oo baarlamaanka fasaxiisa ou yahay uu maqnaan doonaa. Bacda 2 sano waxaan filayaa golo wasiiri iyo golo muxuu ahaay dadka caaya inayna jiri doonin, insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Aadaad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Runtii aadaan ugu xunnahay waxaa dalka ka dhacaya. Idinkana waxaan duhumaynaa inaad nagu qalbi tihiin oo aad ka xun tihiin waddankeenii oo lakala geegeynayo. Awal baan waxaan isku dilnay oo aan kala tagnayba ay qabiil ahayd. Maanta haddii dad gaara si gaara loo toocsaday, waxa aniga aan fahmiyay iigana fahmaya. Marka Xasan Sheekh mas-uuliyaddaas Allah korkiisa ka shubo.